Shaqada ay qabteen ururkan ma ahan mid lasoo koobi karo. Waxa ay isbitaal Yardameeri oo ay maamulaan Turkiga ay ku booqdeen aabba Soomaaliyeed oo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, kaas oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in xubno ka mid a jirkiisa la goyn doono. Aabbahan oo kasoo jeeda qoys danyar ah ayaan awoodin inuu iska bixiyo dhaqaalaha uu qaadanayo isbitaalka ama lagu dabiibayo xanuunkiisa. Odaygan Soomaaliyeed ayaa jiifa isbitaalkan oo ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana gabdhahan ay xogtan la wadaageen gabdho Soomaaliyeed oo ka damqada dhibaatooyinka ay qabaan dadka danyarta ah ee mararka qaar la soo dirisa xaaladda caafimaad oo ay qoysaskoodu ku adag tahay in ay ka caawiyaan arrintan. Isla markiiba waxay dhakhaatiirtu ay ka codsadeen in sida uga dhaqsiyaha badan looga adeego odaygan. Waxay dhabar ka saarteen qarash walba oo ku baxaya baxnaanada caafimaad oo odaygan waayeelka ah ee kasoo jeeda qoys danyar ah oo aan awoodin in ay la tacaalaan xaaladiisa caafimaad. Alla subxaana wa tacaala ayaa u fududeeyey in gabdhahan ay bixiyaan qarash walba oo ku baxay baxnaanada caafimaad ee odaygan, waxaana mar weliba ay gacan ka helayeen gabdho Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, kuwaas oo hiil iyo hooba la garab taagnaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سعيد الشيخ حسن بن زبير. Maanta waxaan ku sugannahay isbitaalka. Waxaan soo booqanay aabba Raage oo xanuunsanaa oo lugtii la jaraayay. Lugtii waa la jaray qeybtii maxay ahayd, haddana maanta dhiigaa lagu shubi doonaa insha Allah. Allah subxaana watacaala ka suko waxaa u mahad celinaya gabdhihii walaalahii fariinta ah u diray kasoo wada jawaabay. Ifrax Yuusuf Football Baca Jecel oo soo dhiibtay 270. Gabdhihii kale oo maxay ahayd Nadiifo, Nicimo Cabdiraxmaan Norway, Umu Ayman UK London, Faadumo, kulligiin ma soo koobi karin, laakiin dhammaantiin isku duuban qof walba wuxuu soo dhiibay gacanta Rabbi ugu jirta. Lacagtina waxay noqotay $600. Aaba Cali waa gaarsiinaa, waa taasa aaba.
Cimrigiisa wuxuu jiraa 100 sano. Alxamdulilaahi, waa nin waayeel oo cimrigiisana 100 sano jiro oo maanta ay u soo gurmadeen muslimnimo iyo walaalnimo ay usoo gurmadeen, asagoo dhaawaca ay ka soo qaadeen gurigiisa, isbitaalka ay keeneen. Insha Allah lugti laga jaray, meelo badan oo kale laga daaweeyey insha Allah, haddana dhiig lagu shubhayo. Alxamdulilah, khayr khayr weyn baan u rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Say noogu soo dadaaleen xilligii raxma janna Allah ka waraabiyo, waladkoodna baari Allah uga dhigo, ubadkoodna baari Allah uga dhigo. Maadaama aabbahay uu yahay nin waxba aan maqlaynin, in dhoolana ee waxbana aan arkaynin, inaan u duceeyo aniga aan ugu talagalay, waan u duceeyey. Dadkiisana ninka ugu weyn ah. Insha Allahu khayr baan u rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Waana duceysan yihiin insha Allah, waan u duceeyey.
Arrimaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah in ururka daryeelka haweenka, carruurta iyo waayeelada ay dhar ciida u qeybiyeen caruur agoona oo aabbayaashood ay siyaabo kala duwan u geeriyoodeen, kuwaas oo hooyooyinkoodu aysan awoodin in ay dhar u ciibiyaan.
Markaad ciidda waa kana Habar Leyla Jaamaca kuu soo dhiibtay ah, u duceey Habar Leyla Jaamac from Australia. Waxaa ku iibsay habaryar Naciimo, Naciimo Cabdiraxmaan from Norway, Naciimo Cabdiraxmaan from Norway. Dharkaada ciidda waa kana, habaryar.
Waxa uu ururkan go'aansaday in uu farxad siiyo Allah farxadda bixiye, maadaama carruurta kale ee asaagooda ah ay si farxad leh u ciidiyaan maalinta ciidda. Dharkan loo qeybiyey caruurtan agoonta ah ayaa ah kuwo dhammaystiran marka loo eego dharka ay ku ciidiyaan carruurta ay sida wadajirka u joogaan waalidkooda, waxaana farxadda laga dareemayay wejiyada caruurtan, sababtoo ah waxaa hooyooyinkan ku bahoobay magaca daryeelka haweenka, carruurta iyo waayeeladu ay u kaamileen dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalinta ciidda.
Maalintii ciidda, mas-uuliyiinta ururkan daryeelka haweenka, caruurta iyo waayeelada waxa ay farxadda ciidda ay la qaateen caruurta agoonta ah ee kollaj ahaan ugu xareysan dugsi ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Si farxad ay ku jirto ayay maalintaas ula dabaaldegeen gabdhaha agoonta ah ee ku nool dugsigan, waana waajib saaran qof walba oo waalid ah in uu farxad siiyo caruurta agoonta. Waxaa loo qeybiyey lacago xaqul iid ah oo loogu talagalay in farxadda ay kula wadaagaan caruurta kale si aysan u dareemin in ay agoon yihiin. Waxay runtii ahayd arrin aada u wanaagsan, waana hubaal in ay ajar ka heli doonaan xagga Rabbi, maadaama ay agoontu ka farxiyeen. Umu Zubayr iyo Umu Sumaya oo labaduba ah hooyooyin Soomaaliyeed oo ka damqanaya dhibaatada caruurta agoonta ah ayaa maalintaas waxa ay si rasmi ah ula dabaaldegeen caruurtan agoonta ah intii ay ku sugnaayeen xarunta.